Ciise damaca wuu yaqaana, kulama yaabayno, waayo waa cawaan. Waxaa la yidhi oday Ciisa iyo islaan Ciisa waxay ka soo safreen Kahabooci.
Itumin baa tirahdeen.
Markaasay Jabuuti markaasay Jabuuti
Kale meel baa ka
Samatarow, kaamarada iska ilaali. Samatarow, kaamarada iska ilaali kusoo.
Markaasay Jabuuti yimaadeen. Halkan guriga ummadda hortiisa iyagoo maraya oo laba awr islaantuna ay daba socoto, odayguna hogaaminayo, bay islaantii aragtaa idhi istaatiigan weyn ee meesha taagan. Markaasay yaabtay, istiri waxaan tolow muxuu ahaa? Oo intay oroday jaqaf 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 odaygii gaadhay bay ku tiri, ayaa Cige hee ee waxani ma Ilaahay la sheegaya? Markaasuu saa intuu eegay, isaguba ilan garan maayo ma dhaame xariif. Haddana raggu dumarka way u tuntaagaan oo dee ninku mar walba wuxuu iska dhigaa nin wax walba yaqaana. Intuu qoorta taagay buu naa ilaah ilaaha maahana dambaajin, waa malaayike, waa malaa'ig buu ka wadaa mogta. Markaa ilmaadee rayaalow, Ciise mid waa odhan karaa Jabuuti meesha dhahda Saylac xuquuq baanu ku leenahay oo Gadaburso weynuna dhoofin jirteen oo waagaanu qaaqaawanayneen buurta Maarmaar hareerahayga ku noolayn baad sida ugaadhan soo qaban jirteen ood halkaa dooniya naga saari jirteen. Haddaadna leedihiin waan ogol lahay taa, waa magdhow baan naga rabnaa, laakiinse ciiddaannu leenahay iyo dhulka adeero cidna inaga dhegaysan mayso, waayo guryaha maanta dhisanee sonkorta ah hal guri ooday Ciise leeyahay kuma jiro. Hal guri ooday Ciisii leeyahay kuma jiro. Hal oday oo la yaqaana magaciisa oo saddexan.
Soo kaabiyo.
Warne oo aamus, bal horta yar sug inaad maanta o dhan baad hadlayseen. Soo ku Ciise maanta o dhan hadlayo waa ku sidee?
War ma hadlaynin, soo joogno dhan mugdaysanaya soo guf.
War Ciise ma
Dee Mustafa inaad arsceli Ciise oo sateede sadka Samatar baa xitaa ka soo rari.
Hal guri Hal guri oo oday Ciisii leeyahay oo qadiimi kuma yaallo, hal guri oo cusubina kuma yaallo. Haddii aynu awal ogolayn inaad na dhex socsocotaan ood guryaha iyaga hortiisa isku sawirtaanna, annagaa idinka mamnuucnay. Oo maanta yarkii la odhan jiray Carab jaraqada lahaa ee la odhan jiray Garyaqaan, markuu damcay inuu isku sawiro guryaha sokorta ah, wiilka la yidhahdo Booska Lughaya ayaa dhegta ku jiiday dhegta. Weydinkii arkayay fadalka uu sheegayo, wiilkaasi waa ka yaryahay, wiilkaa eryanayay waa ka yaryahay. Awowgiin Gunti Weynana damacaa mid lamiduu la yimid. Waad og tihiin meesha ay raqdiisu taallo, waa jiif abiidaba ninkiina u kama ah kibirro noo keeno kabadhiiga waan siin jirriyo kalax dhunkaaleeda adigaba kaskaabaa ku dhigay karinka jiifeeda ka cawaysay sadhaha waa adigii kibir waalla. Wareedhe Ciisow, Gadabursi waa kii boqorkiina dilay, boqorkiina. Hadda u fiirso, dal boqorkooga la dilay, dad boqorkooga la dilay oo weli soo taagan oo hanjabaya. Inaad xishootaan bay ahayd, ilmaade rayaalow, inaad xishootaan ood mataqaanaa dhulka godad ka qodataan ood qoorta kala soo jeesataan ood saa u eegtaan bay ahayd wiil Gadabursi markaad aragtaan. Laakiinse caqli xumada iyo mataqaanaa cawaannimada waa nagu naqaan oo damaciinnu meel daran buu ina dhigaa. Waxaa bahasha la yidhahdaa lukidu midida lagu qalayo cidiyaheegay ku faqataa, cidiyaheega ayay ku faqataa. Midun baan ina odhanayaa oo idinku soo gabagabaynaya. Horay buu awoogay buu ahaa ninkii yidhi Ciisuhu dagaal woo muuhdaan mana macaashaane, inkastoo malyuumaad sano iyo maalma laga joogo maydkiinnu waa daadsanaa marohda Ceelgaala harawaana lagu maali jiray madax yartiinni. Milgo iguma siinine anaa kaa maroorsaday. Haddaad madhan tahay oonad ogayn mahadhadaan geystay.
Acuudu acuudu acuudu.
Marwo hooyada orod su'aal aabbaha mudane, iyagaa markhaati ka ah madax ka goyntii.
Waxba inagu dhacay Gadabiirsi faanayana waa i kow.
Wiilasha yaryar ee Ciise
Boqoradayga shooladan muurka gal.
Haddee soo gaabi dheebigan muxuu leeyahay?
Wiilasha yaryar
Soo kufinaya uga soo kufi, uga soo.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Wiilasha yaryara Ciise ee dhowaan xoolowga ah ee telefoonka iPhone-ka ah wakhtiguu soo baxay dhashay, waxaan leeyahay hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo awowyaashiin u tago weydiiya taariikhda, iyagaa markhaati ka ahaa madax kagoyntii, weydiiya iyaga. Nimanyow Ciisow, haddii la yidhaahdo waxbaan dilay shalay 1991 markii abtirsiinta ay reer Sheekh Isaaq inaga bedeleen ay idiin bixiyeen inaad Bini Axmed tihiin, eed soo raacdeen, raggii birta inaga aslay yay ahaayeen? Samaraan bay ahaayeen. Sheekh Libaax iyo Buqdhada iyo mataqaanaa Dambal iyo Samakaab iyo Safariya Haadweyne kuwii Ciise ku xasuuqay yay ahaayeen? Annagay ahayd adeer. Dambal iyo Dadbino iyo ilaa beerihii Dibowle, Samakaab dushiisiyo ilaa dacladii hawdka. Makaildheere wuxuu doonayaa dama shahaaraan raggii lalahaa.
Qaxootiyada maanta hore cawse iyo mataqaanaa dhagogo ka furan, yaa furay? Yaa kalifay? Samaroon baa kalifay. Aabbaha kuwas nin magaalo joogaan qabtay oo intaan shaar dawladeed u xidhay ayaan dhibaato u geystay baad leedahay. Anigu talkaa oo dhan baan dhibaato u geystay, oo boqorkaagii baan dilay, oo Ciise oo dhan baan birta ka aslay, oo meydkooga waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay safariyahaad weyne. Agoontii aan aabbayaashood laynay Jabuuti ay maanta joogaan, waa kabraaro iyo sarjanno, waa askarta Jabuuti, waa la yaqaanaa. Awowgaa awowgay ayuu addoon u ahaa, adiguna anigaad addoonii tahay. Haddaad addoonnimada iyo dhibaatada u taqaano inaad mataqaanaaye sheegato dawlad, adeero waad qaawan tahay. Jabuuti maxaad ku haysataa? Diimis madow baad dhex fadhidaa. Aabbaha kuwasi magaalada Boorama waad aragtay quruxdeeda, aqoonta taalla iyo dadka ku nooli sida og yihiin. Sawir ka soo qaad mid Ciise ah oo tafeenna xun oo luga godan oo macawis xidhan oo laab qaawan oo Jabuuti jooga, wiil yar oo aqoon-yahana oo Boorama joogana sawir ka soo qaad, isgarab dhig. Markaasaad garanaysaa labada, midka addoonka ah, midka dulman, midka dhibaataysan. Haddii aad habla ka sheekayso, haddii aad habla ka sheekaysana, dee inaad dariiqii Rue d'Éthiopie iyo Sesta iyo Scal iyo à côté de hospital de Peltier wixii ka dhici jiray, raggii goobjoogka u ahaa baan ahay anigu. Citoyen djiboutien. Haddaad habla ka sheekayso, ogaad murgal waliyaa baakooti.
Waad caayaysaa.
Waar muurgal.
UK.
Muurgal maya, habla kama sheekayn anigu, anu ka sheekayn maayo. Maya, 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 habla anu ka sheekayn maayo, waa gabadh gabadh bay tahay.
Gabdhaha cata chame.
No, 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 toute façon anu gabdha ka sheekayn maayo, laakiinse isagu gabdhu ka sheekaynayay. Haddaan gabdha ka sheekeeyo foolxumadooda waan garanayaa, mana jecli inaan ka hadlo, laakiinse muhiimaddu waxa weeye, war aniga odaygan ugaaskan, Ugaas Rooble.
Doontaa kaa xumaanaysa, way kaa lumaysa, hore u socoon bes.
Ugaas Rooble wuxuu ahaa ugaaskii addoonnimada adiga kaa xoreeyey.
Qof caytama waa qof hadalka ka dhammaaday weeye.
Ha, Ugaas Rooble wuxuu ahaa ugaaskii adiga addoonnimada kaa xoreeyey, ee kaa xoreeyey in lagu dhoofiyo, in lagu soo qaqabto adoo shabakad lagugu wado, doonya lagaa saara Saylac. Ugaaskii kaa xoreeyey wey. Midda kale, haddii aad dhufaan oo adigu dhagaxya tuurtuurto, marka uu dhirbaaxada nin ragii dhabanka kaa saaro ee uu dhalfada kugu daqraad cadho dhawaaqda, markaasaad ku dhiiqaysataa dhaxal awowiyaad. Awowiyadayaad sawirradooda soo qaadanaysaa markaanu ku dheengadaynay. Waryaa, Saylac haddaad sheeganayso, adeeroo, gabadh baa kaa saartay maanta, taariikhduna way isqortay. Gabadh baa idinka saartay. Wallaahi baanay rag idiin iman, rag idiinma iman. Gabadh ayaa idinka saartay, Ciise oo dhan Saylac ka xoraysay. Kuwii joogay Xariirad iyo mataqaanaay Ceelgaalla shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhahaan nimankaa caytamaya iyo nimankaa soo dowlay nama matelaan. Way duuban tahay, way duuban tahay. Caaway hadleen iyo maanta way baryootamayaan. Sagaal oday oo Ciise ah oo jilbaha u jooga oo leh, Gadabursow naga raalli ahaada, annagu kuma jiro, kuwa fidma wadayaala, odayga caloosha weyn le Jibuuti jooga Ismaaciil Xabashi baa waxaan ka shaqeeyey, annagu dembigaa ma lihin, halnala dulqaata leh. Te waad garanaysaa adeer, haddii Gadabursi birta inii qaato